أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 26aad ee isla suuradda. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به. ومن الذين qoladii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara, annagu nasaar baan nahay qoladii yidhi xaggooda, akhadnaa waxaan qaadnay miithaaqahum ballankooda, fanasuu waxay halmaameen xadan nasiib ayay halmaameen oo mimaa kii xaggii a dukiruu bihi lagu waaniyey. Fa aqraynaa waan kicinnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isnaceeb ayaan ku kicinnay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame inta laga gaarayo. Wa sawfa yunabbi'uhum ullaahu, alla wuxuu u warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii samaynayey. Qoladii reer yahuud ee ballankuu rabbi ka qaaday subxaanahu wa tacaala iyo ballankaasi inayan ka soo bixin ee ay buriyeen, haddii ay buriyeen ciqaabtii ku dhacday arrimahaasi markuu rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu noo sheegayaa qoladii nasaar laftooda inayan reer yahuud ka sokaynin. Ballan buu alle ka qaaday, ballankiina kama ayan soo bixin oo ballankii waa way buriyeen. Haddii ay buriyeen ballankii rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaah wuu ciqaabay, adduunyaduu ku ciqaabay, aakharana wuu ku ciqaabaya. Adduunyaduu ku ciqaabay oo ciqaabtaa adduunyada uu ku sameeyaa waxay tahay inuu isku diray ayaga, iyaga dhexdooda ay colloobeen oo isku dirayo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo dad isbahaysanaya inayan ahayn. Arrinkaana waa mushaahado, waa la arkayaayo qolada Nebiyullaahi Ciise u nisba sheeganayo. Nebi Ciise kitaab ayaa lagu soo dejiyey munazal ah oo kalaamkii Allah ah xaqna ahaa. Kitaabkaasi hal kitaab buu ahaa, laba kitaab iyo saddex ma ahayne hal kitaab oo Injiil la yidhaahdaa lagu soo dejiyey. Qolada reer Nasaara intaasoo anaajiil ay haddeer ku abtirsadaan oo qolo walbaba injiil gaar ahaaneed ay sheeganayaan, injiilu Mata, injiilu Luuqa, injiilu kada, injiillo fara badan ayay ku kala abtirsanayaan. Arrinkaasina wuxuu keenay firaq inta ay noqdeen kanaa'istoodii inay kala leeyihiin, isla markaana kiniisad ka dhexaysaa ayan jirin. Meesha muslimiinta hal kitaab ay ku abtirsanayaan ee masaajidadoodoo dhanna ay u midaysan tahay, oo qofka mu'minka ah masaajidkii salaadda ay ugu gasho uu salaadda ku tukanayo, bal masaajid iska dhaafee bannaan haddii salaadda ay ugu gasho masaajid camal uu yahay ay ugu tukanayo. Ayagoo karaa'istoodii inayan isu nisba sheeganaynin, shaqana ayan isku lahayn, qolo walbana kiniisad gaar ahaaneed ay leeyihiin, qolo walbana qolada kale kiniisadooda iyo qolada u nisba sheeganaysa iyo cadow inay u yihiin. Arrinkaasina wuxuu soconayaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame laga gaadho. Taasi waa adduunyada. Aakhara ciqaabtuu rabbi ku sameeyaa waxay tahay wasawfa yunabbi'uhum ullahu bimaa kaanuu yasnacuun. Adduunyo ballanburintii ay ku sameeyeen ilaah qiyaamo wuu u warramayaa, wuuna ka jazaynayaa, wuu ku abaalinayaa. Gaalay noqdeen, mar haddii ay gaalo noqdeenna cadaab bay gelayaan, kii yahuud ay gelayeen mid la mid ah, isla markaana ay ku waarayaan. Wa min aladiina qaaluu, wa min aladiina qola xaggooda qaaluu innaa nasaara akhadnaa ficligaa iyo faacilkii miithaaqahum mafcuulu bihigiisi weeye. Min aladiina jaara majruurkana wuxuu ku tacalluqayaa akhadnaa, waana la hormariyey, in la hormariyaana waa laazim, sababtoo ah miithaaqahum damiirka ku jiraa wuxuu u noqonayaa min aladiina. Markaa jaara majruur iyo mafcuulu bihina rutbada waxaa ku horreeya mafcuulu bihiga. Marka haddii la dibdhigo damiirkaa wuxuu u noqonayaa shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeyo. Walaa yajuusu dalika ilaa fii sabci masaa'il, toddobadii mas'alana ka mid ma aha. Wa min aladiina qoladii xaggooda qaaluu yidhi innaa annagu nasaaraa kuwa Ciise u hiilinayaan nahay. Nasaara macnaheedu waa sida Ciisaan u hiilinaynaa kuwii yidhi, yacnii ayagaa afkooda ka yidhi Ciise uma ayan hiilinin weeye, oo Ilaah wuu bushinayaa wuuna burinayaa iddicahoodii wax jira inuusan ahayn. Wa min aladiina qoladii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara annagu Ciise kuwa u hiilinaya ayaan nahay qoladii yidhi, akhadnaa waxaan ka qaadnay miithaaqahum qoladaa ballankooda, fa nasuu markaasay halmaameen xadan qeyb oo ama nasiib oo mimaa kii xaggii a dukiruu lagu waaniyey bihi maaga.
Faaqraynaa waa kicinay. Algharaa asluqaha waxaa la yidhaahdaa koollada ama gaamka wax la isugu dhajiyo ayaa khara la yidhaahdaa. Sida koollada oo kale ayaa waxaan ugu dhajinnay inay cadow isu noqdaanoo isnacaan wey. Faaqraynaa waan dhejinnay, waa kicinnay, baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isu carooshay iyo isnacayb ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame inta laga gaarayo. Wa sawfa yunabbi'uhum ullaahu, alla wuu u warrami doonaa qoladaasi qiyaamada weeye, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii adduunye ku soo sameeyey. Yaa ahla alkitaabi, reer kitaabow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkaannagii baa idin yimid, yubayinu xaaluu rasuulka caddaynaya lakum idinka uu idin caddaynayo kaiiran in badan oo mimaa wixii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwii qarinayey min alkitaabi xaaluu kitaab yahay waxa aad qarinaysaan. Wayacfuu rasuulka wuu iska dhaafayaa can kaiirin in badan. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaaday, nuurun iftiin iyo wa kitaabun kitaabka oo mubiinun xaqa caddaynayo. Yahdii wuu hanuuninayaa bihi bisababihi, kitaabkaas sababkii, allaahu alla wuxuu ku hanuuninay man qofkii itabaca raaco ridwaanahu, asbaaba ridwaanihi, raadi ahaanshihiisa sababkeeda ayuu ku hanuunini. Man itabaca ridwaanahu yahdii alla yahdii wuu hanuuninayaa bihi bisababihi, kitaabkaas sababkii, allaahu alle wuxuu ku hanuunini man qofkii itabaca raaco ridwaanahu, sababa ridwaanihi, raadi ahaanshihii sababkii qofkii raaco wuxuu ku hanuunini subula salaami, badbaadada waddadeedii ayuu ku hanuunini. Wayukhrijuhum rabbi wuxuu ka saari min adulumaati mugdiyaalo ila annuuri iftiin ayuu u saari biidnihi, bisababi idnihi, fasaxiisa dartii. Wayahdiihim wuu hanuunini ilaa siraatin wadda oo mustaqiimin toosan. Yahuud iyo nasaara khada'ood iyo gefkooda qolo walba khaas ay u lahaayeen rabbi markuu noo sheegay inay ballamihii buriyeen iyo ciqaabtii lagu sameeyey ayuu tala caame u soo jeedinayaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay reer yahuudow, kitaab rasuul baan idiin soo dirnay, kitaab ayaan idiin soo dejinnay, kitaabka iyo rasuulkaasi waa iftiin xaqa lagu garanayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii raadinimadiisa doonayo kitaabkaas iyo rasuulkaasi inay ku hanuunaan oo raadinimada rabbi ay ku helaan ayuu rabbi u soo dejiyey. Waddadaa wanaagsan dee waddadaa qaata oo raaca. Haddaadan yeelin miya xaqii baad garabmarteen, ciqaab adduunye iyo aakharaad leedihiin. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkaannagii Muxamed ayaa idin yimid, yubayinu xaal uu caddaynaya lakum idinka kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, yacnii kitaabkii towraad ahaa iyo kitaabkii injiil ahaa wax badan oo ku qornaa, isla markaa idinku aydan sheegi jirin inaad qarinayseen. Inaad qaraysaanna laba arrimood mid unbay ku imaanaysayoo waabaad halmaamteenba, ama ma ayda halmaamine u kasbaad u qarinayseen. Waxyaabahaasuu caddaynayaa in badan oo ka mid ah waa waxyaabaha xikmada iyo danta ay ku jirto. Waxyaabo badan oo aad qarinayseen isla markaana in la sheego dan ayan ku jirinna rasuulka sheegi maayo, oo sideedaba kitaabka ama rasuulka looma soo dirin tacyiirin, inuu wax ceebeeyo keli a looma soo dirin. Waxaa loo soo diray dadka inuu hanuuniyo, hidaaye iyo xaq iyo u sheego, isla markaa xaqaasi sheegitaankiisa waxyaabaha uu ku xidhan yahay intaa weeye wuxuu sheegayo. Intaa wixii ka baxsan oo tacyiirin iyo ceebayn ku saabsani rasuulka sheegi maayo. Marka waxyaabo badan oo aad samayni jirteen oo xumaana rasuulka ma sheegayo, danna kama leh, laakiin wax badan oo xikmada ay ku xidhan tahay in la sheego ayuu sheegayaa, isla markaana aad qarin jirteen. Yubayinu rasuulka waa caddaynaya. Qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkaannagii baa idin yimid, yubayinu xaal uu caddaynaya lakum idinka uu idin caddaynaya kaiiran wax badan oo mimaa wixii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuba qarinaya min alkitaabi, kutubtiini laidiin soo dejiya xaal uu yahay. Wayacfuu wuu iska dhaafi rasuulka can kaiirin wax badan oo ayan dani ku tacalluqin sheegiddiisana wuu iska dhaafi. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaaday, nuurun iftiin iyo wa kitaabun kitaabka oo mubiinun xaqa caddaynayo. Yahdii wuu ku hanuuninayaa bihi, yahdii laba mafcuul buu qaadanayaa, ittabacana hal mafcuul bay qaadani. Ittabaca mafcuulkeeda ridwaanahuda weeye, yahdiida mafcuulkeeda manta waa kii hore, subulana kii dambe weeye. Yahdii alla wuu ku hanuuninayaa, yahdi wuu ku hanuuninayaa bihi bisababihi kitaabkaas sababkii, Allaahu ilaah wuxuu ku hanuunini man qofkii itabaca raaca ridwaanahu raadi ahaanshihiisa ruuxii raaca wuxuu ku hanuunini subula asalaami badbaadada waddooyinkeedii ayuu ku hanuunini. Wayukhrijuhum wuxuu ka saari min adulumaati mugdiyaala ila annuuri iftiin ayuu u saari biidnihi amarkiisa ayuuna ugu saari ama fasaxiisa iyo iraadadii. Wayahdiihim wuu hanuunini ilaa siraatin wadduu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ina allaaha alle huwa asagaa almasiixu Masiixa masiixii ibnu Maryama ina Maryama aha. Qul waxaad tidhaahdaa faman axadkeebaa yamliku mulkinayaa min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday shay-an wax in araada alla haddii uu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa masiixii ibna Maryama ina Maryama aha iyo wa ummahu hooyadii iyo waman makhluuqa fil ardi dhulka dushii ku sugan jamiican xaal uu yahay. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa baynahumaa uu dhaxeeyo. Yakhluqu alla wuu abuuri maa wixii yashaa uu doono. Wallaahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin wax kasta ayuu karayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qoladii loo nicmeeyey, kutub loo soo dejiyey, la fadilay, ambiye loo soo diray oo weliba ambiye iyaga ka dhalatay loo soo diray, tacadigii iyo xadgudubkii ay sameeyeen arrimahaasuu tirinaya. Qoladaasi reer Nasaara ayaa ka mid ah, reer Yahuud ayaa ka mid ah. Reer Nasaara ilaah rasuul ayuu u soo diray Nebiyullaahi Ciise, kitaab Injiil la yidhaahdana waa u soo dejiyey. Heshii la doonaya kitaabka rasuulka taladiisii inay raacaan, warkiisii way diideene war ayagu ay samaysteen ayay diin ka dhigteen. Warkaasina wuxuu ahaa inay yidhaahdeen Ciise waa ilaah ama waa ina ilaah. Ilaahba haddaad maqasho axad in la caabudo ku habboonba haddii aad maqasho Ciisaa loo jeedaa yidhaahdeen. Oo inay sidaa yidhaahdaan maxaa keene? Hee Ciise aabba dhale ma jiro. Mar hadduusan aabba dhalin ilaah weeye. Oo wax isweydiina, wuxuusan aabba dhalin bini aadamka ma Ciise keliya? Aadam aabba iyo hooyo midna ma dhalin, kaa maxay ugu sheegi waayeen inuu ilaah yahay? Xawa hooyo ma ayan dhalin, Aadam feedhiisaa laga abuuray, maxay ugu sheegi waayeen ilaah inay tahay? Alla ilaahay ilaah wuxuu doono ayuu abuurayaayo qudradiisa wax xadidayaa lama arko. Cir iyo dhul iyo waxa dhexyaalloo dhanna asagaa iska leh. Cir iyo dhul iyo waxa dhexyaallana Ciisaa ka mid ah. Marka Ciise addoon alle uu leeyahay weeye. Waxaad ku garani Ciise iyo hooyadii ilaah inuu halaago hadduu doono, inuu dilo, cid hor joogsan kartaa miyaa jirta? Ciise isma difaaci karo, cid kaloo difaaci kartaana ma jirto. Hooyadii waa sidoo kale. Bal Ciise iyo hooyadii iska dhaafee adduunyada waxay saaranoo dhan inuu baabi'iyo Rabbi haddii uu doono, ayaguna isma difaaci karaan, cid difaaci kartaana ma jirto. Marka sidaa macnaheeda waxa weeye alla ilaahay ilaahnimo oon Allaahu la ahayn ma jirta, wixii kale baatil weeye. Waayo ilaah waxaa la yaqaana cala alaqal naftiisa inuu difaaci karo, ilaa ilaah inaan waxba la yeeli karin, heerkiisana uu wax yeeli karo, taasaa lagu yaqaanaa. Hee Ciise hadduusba isdifaaci karin, Maryama haddayan isdifaaci karin, ilaahnimo uma taalle addoonnimo weeyaanoo waa addoon sulaxoo wan wanaagsan, weliba salaaxooda iyo wanaaggooda meesha uu ku kala xadaysan yahayna suuradda dhexdeedaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina allaha alle huwa asagaa almasiixu Masiixa, masiixii ibnu Maryama ina Maryama aha. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku yaa difaaci kara wey min Allaahi alle yaa ka difaaci karaa shay-an wax in araada haddii uu doono alle an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix inuu halaago, masiixii ibna Maryama ina Maryama ahaa iyo wa ummahu hooyadii inuu halaago, iyo waman makhluuqa fil ardi dhulka dushiisa dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa baynahumaa u dhaxeeyo. Ciise iyo hooyadiina qoladaasay ka mid yihiin ilaah mulkigiisa ku jiro. Yakhluqu alla wuu abuuri maa yashaau. Ciise sida uu u abuuray waxay ka mid tahay qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala siday u tasarufto oo Rabbi siduu doono wax uu abuurayo. Yakhluqu alla wuu abuuri maa wax alla wixii yashaau uu doono. Wallaahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin wax kasta ayuu karayaa. Waxyaabuhu karayana waxaa ka mid ah canug inuu aabbala'aan abuuro sida Ciisoo kale. Wa qaalat ilyahuudu yahuud waxay yidhaahdeen iyo wanasaara reer Nasaar, naxnu annaga abnaa'ullaahi ilaah carruurtiisii baan nahay, wa axibbaa'uhu kuwii uu jeclaa ayaan nahay.
Qul waxaad tidhaahdaa falima muxuu yucadibukum idiin cadaabayaa bidunuubikum bisababi dunuubikum dembigiinna sababkii muxuu idinkugu cadaabaya haddii aad carruurtiisii tihiin uu idin jecel yahay. Bal antum idinka basharun bini aadam baa tihiin, basharka oo minman makhluuq ka mid ah khalaqa uu abuuray. Yakfiru alla wuxuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doono, wa yucadibu wuu cadaabi man yashaau cidda uu doonana wuu cadaabi. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa baynahumaa u dhaxeeya. Wa ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonaya iyo marjica. Ee jaraa'imtoodii iyo xumaantoodii reer bani Israa'iil qaar ka mid ayuu Rabbi tirinayaa. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen reer Yahuud, inay yidhaahdeen annaga carruurtii allaan nahay, ilaahna waana jecel yahay. Carruur la nacban yaaba jirtaaye annagu carruurtii allana waan nahay, wuuna na jecel yahay. Reer Nasaarana waxay yidhaahdeen reer Yahuud waxa ay sheegayaan wax ka jiraa lama arkee, annagaa carruurtii alla ah, wuuna na jecel yahay. Ee Yahuud iyo Nasaara arrin ay isku waafaqsan yihiin labadoodoo wada socda carruur alle inay yihiin ilaahna jecel yahay ma jirto. Bal qolo walba qolada kale bilaadiin inay tahay ku tirinayaan. Suuratulbaqaraan ku soo marnay, waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay waqaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Marka reer Yahuudna goonnidooda ay u leeyihiin annaga carruurtii allaannahay, rabbina waana jecel yahay. Reer Nasaarana goonnidooda ay u leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu weydiinayaa, waxaa isweydiinaa bini aadamka addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala qaabku alla ula dhaqmayaa waxay tahay ciddii caasigarowda wuu cadaabaa, dembigooda u cadaabaa. Idinka laftiinnana qoladaa dembigooda loo cadaabayaad ka mid tihiin. Haddii aad carruur alle tihiin isla markaana uu idin jecel yahay, dembigaad gasheen dartiisa muxuu idinkugu cadaabaa? Taasaa isweydiina. Ee ma ninbaa carruurtiisa dab ku ridayaad u malayni? Canugaada hadduu si kastaa u caasigaroobo adoo dilaa dhaanta, laakiin dab shidan inaad ku dhex riddo oo weliba uusan ku dhimanaynin taasi ma dhacdo. Carruurta weliba haddii aad jeceshay, ilaa iyagu waxay yidhahdeen carruurtaan nahay keli ma ayan dhihina wuuna jecel yay yidhaahdeen. Hee carruurtaada canugaadii ood weliba jeceshahay waxoogaa xumaanuu sameeyey lagana edbin kara inaad cadaab ku rid, inaad dab ku riddo, see ku dhacdaa? Ma dhacaysa. Bini aadamka caadiga ee Rabbi dembigooda uu cadaabayo ayaad ka mid tihiin. Ilaah cidduu doonu u dembi dhaafayaa, cidduu doonana wuu jannaynayaa ee wuu cadaabayaa. Cidduu doono wuu u dembi dhaafayaa, waa haddii wixii wax lagu dembi dhaafo ay sameeyaan shirki ayan samaynin. Cidduu doonana wuu cadaabayaa wax lagu cadaabo haddii ay sameeyaanoo shirki ay la godgalaan weeye. Waa yahay makhluuqa oo dhanna Ilaah ayaa loo celin doonaa. Makhluuqa alla loo celinayo Rabbi la xisaabtamayo oo uu jazayn doonaadna ka mid tihiin wey. Ee ilaahnimada ee owlaadnimada aad sheeganaysaan iyo jaceylka baatil weeye, wax jira maaha. Wa qaalat ilyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaar waxay yidhahdeen qolo walba goonnidooda waxay u yidhaahdeen naxnu annaga abnaa'ullaahi, ilaah carruurtiisii baan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii uu jeclaa ayaan nahay. Qul waxaad tidhaahdaa falima muxuu yucadibukum idiin cadaabaa bidunuubikum, dembigiinna muxuu idinkugu cadaabayaa? Bal antum idinka basharun bini aadam baa tihiin oo minman makhluuq ka mid ee khalaqa u abuuray. Yakfiru alla wuxuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doono, wa yucadibu wuu cadaabi man yashaau cidduu doonana wuu cadaabi. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa baynahumaa u dhaxeeyo. Wa ilayhi alle xaggii almasiiru marjica iyo meesha loo noqonayana xagga Rabbi weeyaano makhluuqa u noqonayaadna ka mid tihiin islamarkaana uu abaalin doono. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkaannagii baa idin yimid, yubayinu xaaluu idin caddaynaya dantiinna lakum idinku idin caddayni, calaa fatratin kala go' dusheeda ayuu ku yimid, fatrada oo min arusuli rususha xaggeeda ka ahaaday. An taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin ayuuna u yimid, maa jaa'anaa nooma uusan imaanin min bashiirin wax noo bishaareeye iyo walaa nadiirin wax noo digo. Faqad jaa'akum waxaa idin yimid bashiirun mid bishaareeyo wa nadiirun digo. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qoladani carruurtii allaan nahay iyo Ilaah wuuna jecel yahay iyo sheekadaa inta ay ka baxaan dantooda waxay ku jirtaa rasuul buu Rabbi soo diray, ayaguna u soo diray oo bini aadamka iyo makhluuqa loo soo diray ayay ka mid yihiin. Rasuulkaasi marka uu imaanayay mar aad loogu baahnaa ayay ahayd, wakhti loo baahan yahay Oo ixtiyaajo meeshii u dambaysa la marayo rasuul in la helo ayuu Rabbi soo diray. Waayo rusushii baa kala go'day. Waagii hore rusushaa way isdaba socon jireenoo rasuul joogo ayuu rasuul kale Rabbi soo diri jiray, ama rasuul markaa dhintay ayaa isla markiiba rasuul kale uu ka soo dabadiri jiray. Waqafaynaa calaa aathaarihim birusulina, rusushaannadaa aan isdabagelin jirnuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qafaynaa, qafaaqadaadkaa la yidhaahdaa, rasuulkii horoo muuqda ayaa rasuul kale laga soo dabadiri jiray. Amaa Nebiyullaahi Maxamed Ilaah markii uu soo dirayey, wakhti risaalada adduunyada ay ka maqnayd xawaaley 500 sana yuu Rabbi soo diray, oo Nabi Ciise iyo Nebi Moxamed dhexdooda rasuul kuma jirin. Fatradii u dhexaysayna ilaa 500oo sano ayay ahayd. 500oo sano oo rasuul aan la soo dirin, isla markaa diimihii horeoo dhan ay baaba'eenoo inta la bedelay dadkii loo soo dejiyey ay ku ciyaareen. Xaliba waa annagii soo maraynay inay wax badan halmaameen ee loo baahan yahay rasuul. Baahi meeshii ugu dambaysay calaa fatrati min arusul ayuu soo diray. Shayga muxtaaju ilayhiga ah, shayga loo baahan yahay, isla markaana meel kale aadan ka heli karin, halkaa dariiq keli aad ka helayso, halkaa dariiq haddii aad gaftana mar dambe aadan helaynin, inaad ku fara adkaataa la yaqaana, aad ku dhegto. Hee, rasuul baa la idiin soo diray, rasuulkaa meel kale ka heli maysaan, wakhti aad loogu baahnaana Ilaah wuu soo diray, war rasuulkaa qaata, rumeeya. Ilaah wuxuu u soo diray beri inaadan xujo helin oo qiyaamo marka la tagay Ilaah la hor tago, Rabbiyow annaga rasuul nooma aadan soo dirini, wax noo bishaareeyo oo wax wanaagsan noo sheego, wax noo digo oo waxa xuna ee dhibaatada naga horraysa nooga digaa nooma uusan imaanin inaydan dhihin yuu Ilaah u soo diray. Ee rasuul idiin bishaareeyo, idiin diga ayuu Rabbi soo diray. Rasuulka inaad rumaysaan ayaa dantiinna ku jirta. Allay lehe nasaa'ix meeshii ugu dambaysay weeye. Yaa ahlalkitaabi qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkanagii baa idin yimid. Yubayinu, mafcuulkeedii waa xadfan yahay. Yubayinu wuxuu caddayni masaalixakum wey, dantiinnu, lakum idinka idiin caddayni. Calaa fatratin kala go' dusheeda ay jaa'adu ku tacalluqaya. Calaa fatratin kala go' dusheeda ayuuna ku yimid, kala go'a oo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaaday. An taquuluu, karaahata an taquuluu, inaad tidhaahdaan nicid la nacaya darteeduna u yimid. Maa jaa'anaa, nooma uusan imaanin, min bashiirin, wax noo bishaareeyo, walaa nadiirin, wax noo digo. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bashiirun, mid idin bishaareeyo, wa nadiirun, idin digo. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiru, mid karaya wey. Waid qaala Muusa, wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qoladii, yaa qowmi, qoladaydiyey, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaah uu nicmayntiisa, calaykum, dushiinna uu idiin nicmeeyey. Id waqti buu idiin nicmeeyey jacala uu yeelay fiikum, dhexdiinna kuwa ay ku sugan yihiin, ambiya'a, ambiyo. Wajacalakum, wuxuu idiin yeelay, muluukan, kuwa talinaya. Wa aataakum, wuxuu idiin siiyey, maa shay lam yu'ti, uusan siinin, axaddan, qof, qofka oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Halkani Ilaah wuxuu nooga qisoonayaa iyo noo sheegayaa reer Bani Israa'iil Fircoon ayaa addoonsan jiray. Waa annagii meelo badan ku soo marnay. In la addoonsadana ayagaa sabab u ahaa, waayo waagii hore waxay degganaayeen Shaam. Nebiyullaahi Ibraahim Ciraaq buu ka yimid, uu ka hijrooday, Shaam buu tegey. Shaam ayuu carruurtiisa ku dhalay. Carruurta Shaam uu ku dhalayna waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Yacquub. Nebi Yacquub isagoo Shaam degan ayuu 12 wiil dhalay, laba isku baha iyo 10 baha. U dambaysadii Shaam way ka soo wareegeene Masar bay yimaadeen. Sabab bayna ku yimaadeenoo Suuratu Yuusuf baan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Yuusufaa Masar laga iibiyey, ayagana waa ka daba yimid. Marka dambe madax buu ka noqday, way ka daba yimaadeen abaarihii dhexdooda. Masar sidaasay ku yimaadeen reer Bani Israa'iil. Haddii ay Masar sidaa ku yimaadeen ee Masar deegaan ay ka dhigteen, ayagaa madax ka ahaa, ambiyana Ilaah wuu ka soo dirayey. Siday madax uga ahaayeenee ambiye looga soo dirayay, waa caasigaroobeen. Ambiyadii bay ku caasigaroobeen, dadkii bay ku xadgudbeen, tacaddi bay sameeyeen, kutubtii loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan bay diideen, waa caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen, qoladii meesha ay ugu yimaadeen ee Qibdiyiinta ahaa, Qibdiyiinta Camaaliqay ka soo jeedaan, qoladaasuu Ilaah ka adkaysiiyey. Qoladii Qibdiyiinta ahaa ayaa adkaaday. Qoladii reer Bani Israa'iil ee meesha maamulayay, madaxda ka ahaan jirayna waa laga adkaa, waa la addoonsaday. Intaasoo boqoloo sana la addoonsanayay, waa la rafaadiyey, dhibaato badan ayaa la mariyey. U dambaysadii Ilaah wuxuu u soo saaray Nebiyullaahi Muuse. Nebi Muuse iyo Fircoon waa kuwii isku dhacay oo dee Fircoon la halaagay.
Haddii Fircoon laga halaagay, kitaabkii Towraad ahaana loo soo dejiyey, cisyaan badan bay ku dhex wadeen. Suuratulbaqara waa annaga ku soo marnay. Kitaabkii Towraad ahaana loo soo dejiyey, u dambaysadii waxay aadeen dhulkoodii iyo meeshii ay deegaanka asalka ay u lahaan jireen iyo Shaam. Halkaas u kaxeeyey Nebi Muuse. Dhulkoodii haddii ay ku noqdeen, dhulka waxaa haysteen niman xoog badan, isla markaana gaalo ah, in xoog loola dagaalamo mooye si kalena aan dhulka looga qaadi karin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, niman yahow dhegaysta. Markii meeshii lagu dhowaaday ee ciidama iyo waxaa dee dad baa meeshii degan, dadkaasina dagaal in looga qaado mooye si kale dee ma ogola inay dhulkii ku dhiibaan, waa dagaalamaynaa. Marka inaad dagaalantaan ayaa la doonayaa. Arrinkaa intuusan u sheegin ayuu wuxuu xusuusiyey nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laba nicmoo aad u waaweyn ayuu xusuusiyey. Nicmo waxay ahayd ambiyadii Ilaah uu ka soo diray. Ambiyo fara badan ayuu Rabbi idinka soo dhex saarayo, Ilaah waa waxyaaba bini aadam uusan siinin ayuu idiin siiyey. Taa waa mid. Tan labaad, waagii hore dad loo taliyo aan tashanin baad ayaad ahaydeen, oo Fircoon iyo qoladiisii Qibdiyiinta ayaa idiin talin jiray, waa laydiin addoonsan jiray, dhibaato adag ayaad ku jirteen. Gadaashana dad tanahooda ka taliyuu Ilaah idinka dhigay. Fircoon wuu idinka halaagay. Muluugta waxaa loo jeedaa boqorro ma wada ahayn, yacni arrimihiinna idinkaa ka taliya ayaa loo jeeda. Nin walba qoyskiisa isagaa maamusha, danihiisa khaaska isagaa ka taliya. Boqorrana goonni waa leeyihiin, boqorro u taliyana waa leeyihiin, qolo nin walbana goonnidiisa isagaa isu maamula. Waagii la addoonsan jiray ma aha arrinku, xor bay noqdeen. Labadaa nicmo waaweyn hadduu u sheegay ayaa wuxuu u raaciyey waxa laga doonayo jihaada. Jihaadkii ayay ku caasigaroobi doonaan, ayaguna inkaaraa ku dhici doonto. Wadkur dadka u sheeg, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladii, yaa qowmi qoladaydiyey, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaah u nicmayntiisa, calaykum dushiina uu idiin nicmeeyey. Id waqti buuna idiin nicmeeyey, jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna kuwa ay ku sugan yihiin ambiyaa'a ambiyo, wa jacalakum wuxuu idiin yeelay, wuxuu idinka yeelay muluukan kuwa danahooda ka taliyo, kuwa ismaamulo. Wa aataakum wuxuu idiin siiyey maa shay lam yu'ti uusan siinin axadan qof oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah, yacni makhluuqii markaa idinla joogay wuxuusan Rabbi siinin ayuu idiin siiyeyo. Ee ambiyadii reer Bani Israa'iil laga soo diray, Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ambiyadoo dhan waxaa laga soo dirayay reer Bani Israa'iil, oo bini aadamka kale lama siinin. Kutubta oo dhanna ayagaa lagu soo dejinayey. Alla wixii kitaabee Nebiyullaahi Maxamed kitaabkiisii ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nicmo aad u weyn weeye. Reer Fircoon in laga halaago, ayaguna ay meesha ka taliyaan, nicmo uusan Ilaah kheyrkooda siinin weeye. Nicmooyinkaa faraha badan ayuu idiin siiyey. Yaa qowmi qoladaydiyey, udkhuluu gala alarda dhul gala, dhulkii almuqadasata la dahiray, allatii dhulkii kataballaahu alla uu amray lakum idinka uu idiin amray inaad gashaan lidukhuuliha. Walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum gadaashiinna ha u noqonina, fatanqalibuu waxaad noqonaysaan markaa khaasiriina kuwa khasaaray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusaa Muusow, inna fiiha magaalada waxaa ku sugan qowman qola, qolada oo jabbaariina xoog badan, wa innaa annaga lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa magaalada. Fain yakhrujuu haddii ay baxaan minhaa magaalada haddii ay ka baxaan, fa innaa annagu daakhiluuna markaasaan gelaynaa. Nabiyullaahi Muuse nicmadii hadduu xusuusiyey ayuu wuxuu ku waaniyey jihaad inay qaadaano magaaladaasi qolada joogto ay la dagaalamaan. Markaase waxay jawaab ka dhigeen, waxay yidhaahdeen, Muusow, meeshaan magaalada waxaa ku jiraa niman jabbaariin. Jabbaariin laba arrimood ay u jeedaan. Daata ahaan waa u xoog badan yihiin nimankani, oo niman aad u xoog badan waaye. Labaad, qalbi ahaanna waa u xoog badan yihiinoo geesiyaal waay, niman geesiyaal ah isla markaana xoog badan. Nimankaa lama dagaalami karno, ayagu inta ay ka baxayaan waa iska sugno oo muxuu ahaa ay ka tegayaan meesha, markay tagaan ayaan gelaynaa. Warkaasay keeneen. Yaa qowmi qoladaydii ay udkhuluu gala alarda dhulkii gala, dhulkii almuqadasata la tahir, Baytulmaqdis wey, allatii dhulkii kataba allaahu alla uu amray lakum lidukhuulihaa gelitaankeeda ayuu idiin amray. Kataba allaahu Ilaah u qadaray ma aha, waayo hadduu Rabbi qadaray qadarka kowniga ah dee wax lama garab maraya, sidiisu u dhacaya. Inay galaan Rabbi uma uusan qadarine wuu amray. Kataba allaahu lakum walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum gadaashiinna ha u noqonina, Fatanqalibuu aad u gadoontaan markaa khaasiriina xaal aatiin kuwa khasaare aad gadoontaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa Muusow, inna fiiha magaalada dhexdeeda waxaa ku sugan qowman qola, qolada oo jabbaariina daata ahaan iyo qalbi ahaanba u xoog badan. Wa innaa annaga lan nadkhulahaa magaalada geli mayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa magaalada. Fain yakhrujuu haddii ay baxaan minhaa magaalada fa innaa annaga daakhiluuna kuwa gelaya ayaan nahay. Qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen, labada ninoo min aladiina qoladii ka mid ah yakhaafuuna allahooda ka cabsanayay, labada ninoo ancama allaahu alla uu u nicmeeyey calayhimaa dushooda, waxay yidhaahdeen udkhuluu gala calayhim dushooda albaaba albaab kaga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu marka aad gashaan fa innakum idinka haalibuuna kuwa adkaanaya ayaa tihiin. Wa cala Allaahi alla keli ah fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa Muusow, innaa annaga lan nadkhulahaa magaalada geli mayno abaddan weligeen maa daamuu inta ay daa'imayaan fiiha magaalada dhexdeeda inay ku sugan yihiin. Fadhab tag anta adiga iyo warabbuka Rabbigaa taga, faqaatilaa soo dagaalama, innaa annaga haahunaa halkani ayaan qaaciduuna sii fadhinaynaaye. Laba nin oo reer Bani Israa'iil ka mid oo niman wan wanaagsan oo Ilaah uu u nicmeeyey, wuxuu ugu nicmeeyey sugnaansho wakhtigaasoo kale ay sugnaadaan, rasuulka warkiisa ay yeelaan, Ilaah ay ka amar qaataan, alle ay ka cabsadaan. Labadaa ninee Ilaah uu u nicmeeyey ee mu'miniin khaalis ahaa ayaa nimankii waxay ku yidhaahdeen, niman yahow sidaad u hadlaysaan khalad waay, wax fiicanna ma aha. Rasuulka amarkiisa aan qaadanno, magaalada aan galno, weliba annagoo isqarinayna iyo dhuumasho iyo guurguurasho yaanan ku gelin, albaabka aan ka galno. Ilaah waa noo kaalmaynayaa, rasuulkii ayaa nala socda, Ilaah wuxuu noo ballanqaaday inaan ka adkaanayno qoladaasi, waa ka adkaanaynaayoo kaalmo allaan helaynaaye aan dagaalanno. Nimankii hadalkii ku noqday waxay yidhaahdeen Muuse u dhegayso, horta annaga magaalada weligeen geli mayno inta ay qoladaa ku jiraan, weligeen ma gelayno, ee adiga iyo Rabbigaa intaad israacdaan soo dagaalamay magaalada ka saara nimanka, markaasaan soo gelaynaaye. Rabbiyay u jeedaan, laba macnoba waa lagu fasiraa. Adiyo Ilaah soo dagaalamay inay u jeedaanoo caasinimo ay ka tahay, iyo ma ahayn Rabbi inay u jeedaan Haaruun, oo Rabbi ruuxa ka weyn, ruuxa kaa weyn Rabbi ayaa lagu idlaaqi jirayo. Haaruun iyo Muuse, Haaruun ayaa weynaa da ahaan, wayna isku xigeen. Marka adiga iyo Haaruun israaca soo dagaalamay inay u jeedaan, iyo ma ahayn Rabbigii macbuudka ahaa ee la caabudaye ee mu'miniintaba lagu ahaa rumayntiisa, adiga iyo asaga israacee soo dagaalama, marka aad magaalada ka saartaan ayaan annaguna soo gelaynaa. Sidaasi ayay leeyihiin waka. Qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen, labada ninoo min aladiina qoladii ka mid ee yakhaafuuna allahooda ka cabsanayay, labada ninoo ancama allaahu ismi haddii la nactiyaynayo jumle iyo shibhuljumla iyo mufrad lagu nactiyaynayo, waxaa asala mufradka in la hormariyo, shibhuljumlaha lagu xijisiiyo, jumlada loo dambaysiiyo. Bilcagsi hadda waxaa la sameeyey jumladii ayaa la hormariyey, shibhuljumlihii baa dambeeya. Ma shibhuljumlaha la hormariyaan u jeedaa, jumladii ayaa dambaysa, waxayna ahayd jumlada in la hormariyo. Qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen, may sax weeye, shibhuljumlihii baa horreeya sida la doonayaa sidaa ah, jumladiina way dambaysaa, taasaa saxa. Qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen, labada ninoo min aladiina qoladii ka mid ee yakhaafuuna allahooda ka cabsanayay, labada ninoo ancama allaahu alla uu u nicmeeyey calayhimaa dushooda, waxay yidhaahdeen udkhuluu niman yahow gala calayhim qolada cadowga ah albaaba albaabka oga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu marka aad gashaan fa innakum idinka haalibuuna kuwa adkaanaya ayaa tihiin, Ilaah baa idin kaalmaynaya. Kaalmo si aad u heshaanna wa cala Allaahi alla dushii oo keli ah fatawakkaluu tala saarta in kuntum wa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiine. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa Muusow, innaa annaga lan nadkhulahaa magaalada geli mayno abaddan weligeen maa daamuu inta ay daa'imayaan fiihaa dhexdeeda. Fadhab tag anta adiga iyo warabbuka Rabbigaa taga, faqaatilaa dagaalama, innaa annaga qaaciduuna kuwa sii fadhinaya ayaan nahay haahunaa halkan ayaan sii fadhinaynaaye. Ee ummadda muxamediyada kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, fadliga ummadaha kale ay ka fadli badan tahay meelaha uu ka muuqanayay ka mid tahay. Nabiyullaahi Ciise ee Nabiyullaahi Muuse qoladii magaalada meeshaan aan ku dagaalamaynaaye amar wuxuu siiyey weliba waajibnimo tusinayo magaalada gala waa dagaalamaynaa. Waxay yidhahdeen may ma gelayno, mana u soconno magaalada, adiga rabbigaada orda israaca. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowmu Badrin isagoon dagaal ku talagelin Oo hub badan iyo rag badan aan wadanin oo dagaal aan ku talagelin ayaa waxaa ka hor yimid qolo reer Quraysh oo dagaal ku talagalayoo hubkooda iyo raggooda ay u dhammaystiran yihiin. Asxaabtii mushaawar uu la sameeyey, wuu la shawri, amar ma ahayn, wuu la shawri. Maxaan samaynaa? Ciidan fara badan ayaana soo qaabilay, dagaalna markii hore uma aanan jeedine, maxay idinla tahay? Asxaabtu weliba reer Ansaar ayaa waxay bixiyeen jawaab cajiiba. Waxay yidhahdeen: rasuul allow, ee badda haddaad nala gasho, low khudta bina albaxra la khudnaa macaka, badda haddaad nala jiirto waan jiiraynaa badda. Barkal khamaad haddii inta aan ka gaarayno aad nala socoto, hal ruux naga dibdhici maayo. Low sirta binaa ilaa barki lkhamaad laa yata'akharu mina axad, hal qof naga dibdhici maayo, dhammaanteenna muxuu ahaa waa ku raacaynaa. Ku dhihi mayno reer Bani Israa'iil sida Nabi Muuse ay u yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila, ee annaga waxaan ka dagaalamaynaa hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixdaada ayaan ka dagaalamaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, aad buuna ugu farxay, dagaalkiina waa la galay, waana ku guulaysteen. Marka ummadda muxamediyada fadliga iyo dheeraadka ummadaha kale ay ka leedahay meelaha ay ka muuqanay ayay ka mid tahay. Waka qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: rabbi rabbigayow, innii aniga laa amliku uma talinaya ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay mooye. Fafruq kala xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi qoladii alfaasiqiina faasiqiinta anna kala xukmi. Qaala wuxuu yidhi rabbi: fa innahaa magaalada muxaramatun mid laga xarimay weeye calayhim dushooda 40 sanatan 40 sano ayaa laga xarimay. Yatiihuuna xaal ay wareerayaan fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku wareerayaan. Ee falaa ta'saha murgin cala alqowmi qoladii alfaasiqiina faasiqiinta ahaa ha u murgin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qoladii hadday caasigaroobeen oo magaaladii dagaal inay ku galaan ay diideen, weliba hadalla xunxun ay ku hadleen oo ay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila. Nabiyullaahi Muusa qoladii buu dacweeyey, ilaah buuna ku dacweeyey, wuu habaaray. Rabbiga wuxuu yidhi aniga iyo walaalkay keliya ayaan taladooda haya aniga, yacnii anigana iyo walaalkay labada dee laba rasuul bay ahaayeen, annagu sidaadna amarto idil diyaar baan u nahay, laakiin qoladan taladooda annagu ma hayno, waana caasigaroobeen. Rabbiyow annaga iyo qoladanna kala xukmi, yaana wada soconin, qoladan qola aan rasuul u sii ahaan karna in la sii socon karna ma ahee, rabbiyow kala xukmi. Waayo faasiqiin bay noqdeen, daacadii allay ka baxeen, waa faasiqoobeen, inkaaraa ku dhacday. Qoladan iyo annaga rabbiyow noo kala tali. Ilaah wuu ka aqbalay, wuxuuna yidhi qoladan horta magaaladaas inay galaan 40 sana ay xaaraam ka tahay. 40kaas sanana niman caadi meel u deganaanaya ma aha, yatiihuuna fil ardi dhulkay ku wareerayaano, waaga markuu beryo ayay guurayaan, waa dhaqaaqayaan, say u socdaan u socdaan, qorraxda markay dhacdo saaka meeshay ka guureen ay taagan yihiin, caaw maqhribkii ay raranayaan, waaga markuu beryo meesha saaka ay ka guureen ay taagan yihiin. Weligoodba sidaas dhowr kilomitir ay sidaa ugu dhex wareegayaan. Goor ay soo noqdeen inta aan aadno qorraxda meeshay u dhacdo soo halkaa ma aha, wejiga halkaa noo aadiya, mar dambe yaana soo noqonin. Goor ay soo noqdeenba isma garanayaan, ayagoo meeshii taagan bay arkayaan markii hal la dego la yidhaahdo. 40 sano ayay waxay ku jireen wareerka. 40kaas sana waxaa dhintay wax alla wixii markaa caasigaroobay ee qaangaar ahaaye ilaa 30 jir iyo 40 jir ahaa, khalaas way dhinteen. Waxaana laga yaabaa xikmada ku jirtay 40kaas sane in la wareeriyo qoladani, yacnii qoladii Nabi Muuse ee uu rasuulka u ahaa ee loo soo diray uu horkacayey, waa qoladii Fircoon uu addoonsanayey oo kajad kajad uu addoonsanayey. Qoladana bini aadamkana sidiisaba wixii lagu layliyuu qaataa. Ruuxa haddii addoonnimo lagu layliyo ee liidid la liidayo, addoon inuu yahay uu liidan yahay unbaa ka dhaadhici. Weligiiba derajo sare inuu raadiyo way ku adkaani, oo kheyrkiisa inuu muxuu ahaa ka adkaani karo, derajo wanaagsan inuu gaari karo, dadka inuu la mid yahay, la siman yahay, bini aadam caadiya inay wada yihiin, arrinkaas kama dhaadhacayo. Waxaa ka dhaadhacsan in laga fiican yahay, in laga wanaagsan yahay, in laga geesisan yahay, ruuxa ka soo horjeedo birta inayan karaynin asaga uu hordhimanayo marka horeba, inkaar inay ku dhici, inuu amar qaato un ay fiican tahay oo amarkii la siiyo inuu yeelo keliya inay wanaagsan tahay, arrinkaas ka dhaadhici. Qoladan maadaama ayaga iyo awowyadoodii iyo lasoo addoonsan jiray, waxaa ka dhaadhacsan wax bini aadam oo iska celin karaanba inuusan jirin, bini aadam oo dhan inay ka amar qaataan inay munaasib tahay, addoonnimadaasay qabatimeen.
Qoladan inay la dagaalamaanba wax ka dhaadhici kara ma aha. War bini aadamaad tihiin, qoladan waa la dagaalami kartaan, waadna ka adkaani kartaan. Arrinkaa maba laga dhaadhicin karo. Maya, maya, qoladan hadday iska baxaan ubaan annagu meesha gelaynaa, laakiin ayagoo ku jira u dhowaan mayno, waa naga adkaanayaan. Daraadaa nala addoonsanaya, haddana waa na addoonsanayaan. Marka annagoo bannaanka iska joognaa noo dhaanta, arrinkana ka dhaadhacsano soo maahan. Qolooyinkii waxaa aaminsanaa ee la soo addoonsan jiray 40-kaa sano ayay ku baabi'een. Waxaa soo baxay jiil cusuboo weligood aan la addoonsanin, jiil cusub oo aan la addoonsanin oo bini aadam caadi ah, bini aadamka caadigana la xisaabtami karo, oo bini aadamka caadiga la mid aho inay la dagaalamaan oy ka adkaadaan oo darajo sare ay raadiyaano dad wanaagsan ay noqdaan ay suuroobi karto. Jiil noocaasaa soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa xikmadii loo wareeriyeyba arrinkaa inay ahayd oo qoladan addoonnimada qabatimay in la baabi'iyo, qolo wanaagsan oo addoonnimo iyo aan diyaar u ahayn, bal xornimada la qabsaday oo xornimo diyaar u ah inay soo baxaan oo ambiyada markaa qoladaa ay garab u noqdaan. Waana sidii dhacdayoo dee waxaa ka dambeeyey Nebiyullaahi Muuse, horta Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba wareerka dhexdiisay ku dhinteen, oo Nebi Muuse hor dhintay, Nebi Haaruunna waa ka dambeeyey, labaduba tiiha intii lagu jiray dhinteen. Waa yahay, kadib waxaa ka dambeeyey Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii iyo hee dad boqorro ahoo wax xukumayo waxay noqdeen markii dambe laga amar qaato, inkastoo cusaadna ay lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi rabbigayow, innii aniga laa amliku mulkini maayo, uma taliyo weeye, ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay buu yidhi. Fafruq kala xukmi, faraqa iyo fataxa iyo xakama iyo kulli waa isku macna. Fafruq kala xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi qoladii alfaasiqiina taacadii alla ka baxayna kala xukmi. Qaala alle wuxuu yidhi: fa innahaa magaalada muxaramatun mid laga xarimay weeye, calayhim dushooda laga xarimay, 40 sanatan 40 sano, yatiihuuna xaal ay wareerayaan, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku wareerayaana laga xarimay. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Waxaa weeye rasuulka raxmaddiisa iyo naxariistiisa aad waasic u ah, waa naxariis badan yahay. Qolada si kastaba ha u caasigaroobaane, rafaadkan haysta markuu arko dee inuu u damqado, u naxo oo ilaah uu u baryo, taasaa dhacaysaa, taasuu rabbi u diidan yahay. Nimanka ha u nixin waaye, qalbigaa in yar yuusan kuu dhaqaaqin. Suuratu Acraaf waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala qolooyin la halaagay oo intay caasigaroobeen nabigii dhibaya rafaadiya la halaagay. Yaa rabbi wuxuu noo caddaynayaa nabigii intuu soo dul joogsaday qaryadii oo halaagsaday, isagoo murugaysan oo qoladii ka murugaysan, haddana calaacalayo wayaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Marka ambiyadu waa ka naxariis badanaayeen bini aadamka kale. Falaa ta'saaha murgin cala alqowmi qolaha u murgin qoladii alfaasiqiina faasiqiinta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiy.